Taliyaha ciidamada milatariga ee degmada Boocame ee gobolka Sool, Axmed Jaamac Cartan, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in ciidamo maalmo ka hor ay soo bandhigeen saraakiisha Puntland, kuwaasoo sheegay inay kasoo goosteen ciidamada Somaliland ee Boocame. Taliyaha oo arrinkaa ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Ujeedadeedu maanta halkan waxa weeye, waxaan halkan ka qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno in aysan jirin wax ciidan ah oo ka goostay ciidanka qaranka Somaliland ama ciidan beeleedka degmada Boocame aysan jirin baanu ku caddaynaynaa halkan. Aniga waxa weye bishii dhaweyd baa laysoo bedelay. Wax ciidan ah oo aan guddoomay waxaa jirtay ciidan tiinika ah, ciidankii goobtoodu way degan yihiin ayna ku sugan yihiin. Ciidan kale oo meesha xilligaa ka jiray ma jirin. Wixii jiray waxay galeen xerada tababarkay galeen. Taa waxaan ku caddaynaynaa inay tahay khuraafaad iyo been la dhoobdhoobay. Ciidan dadka shacabka ah ee qolada xamaalatadu xamaalintu xamaalin kale ku ururiyeen Boocame way ka dhigayaan ciidan inay yihiin. Waxaana caddaynaynaa inaysan ahayn ciidan, ay ahaayeen dad dhalinyaro iska xamaaliina, qolyo kale xamaalin oo u yimaadeen oo isaga dhigeen dowlad isaga dhigeen. Sidaas ay ku yidhahdeen waxaanu nahay ciidan qaran, ciidan qaranka Soomaaliya kasoo goostay baan kusoo dhaweynaa. Sheekadaas waxba kama jiraan, waa xaqiiq dhaba. Haddii ay jiraan ciidan waxay geli lahaayeen tababarka ayay geli lahaayeen. Warkaas sidaas u cad yahay, odayaashuna way xaqiijinayaan. Mushkiladana waxaa jira ninbaa nin u heesay looda sartiya subaga sinji baa u leedahay, isagoo qola la hadlaya. Looda sartiya iyo subaga sinji baa u leedihiin, geelaan kuruska oo sare u baxaya naasaha sibraarka sinji baa u leedihiin, raggan odayaal surqoo dhacay oo sayraya dhuusado samac basaqan sinji baa u leedihiin. Been baa u leedahay Puntland inay been sheegto maalin walbaba oo waxaan jirin ka sheegto deegaanka iyo Somaliland, in maalin walbaba wax khalad ah ay kula dhaqanto beelaha kale maaha, waa waxaan qurux badnayn. Waxaan uga digaynaa qodobka kale aan ka hadlay, waxay digniin aan u dirayno beelaha Garowe. Beesha Garowe waxaan leenahay dad beenulaan nahay, wada dhashay, dhaqan wadaaga, qarniyaal fara badan soo wada noolaa, wada dhashay. Deegaanka degmada Boocame ay leedahay waxaan digniin culus oo dhammaystiran uga diraynaa inaysan hal taakaa ka qaadan karin kana cabiran karin. Guriga nusbaloorka ay ka dhiseenna waxaanu ka codsanaynaa, annagoo codsiile mar leh marna amar ku siinaynaa, waa inay dumiyaan. Mar codsi baan leenahay, de wadad wada dhashay baanu nahay oo weligood siiqinay, hadda isma baranayno. Waar dumiyaan waan ka codsana odayaashiina iyo waxgaradkiina. Mar labaad waxaan idiin caddaynaa, haddii aad dumin weydaan annagu inaan duminayno. Waxaan u sheegaynaa Garowe inaad ogaanaysaa inay noqoto meel basaasiinta iyo dhulooyinka isku waraystaan inay noqonayso. Taas baan idiin sheegaya oon ballan idinkugu qaadaya. Dhaqanku isku lahaa oo wada dhalashada isku lahayd idinka halkaa geeyo. Dhulka iyagaba dhisateen, deegaanka iyagaba dhisateen, habeen meel hujuum baa ku jirtaan, waxaan tulnimadii dhaqankaan midna dhaqin baa ku jirtaan. Xuduud baa inoo dhexaysa, xuduudda annagoo kama soo gudbin, idinkuma soo gudbin, idinka weeye kuwa soo gudbaya, waa iska kiin celinaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha degmada Boocame ayaa warkaasi beeniyey.
Ciidana oo aan Xasan Waasahayn inaysan joogin baanu caddaynaynaa. Ciidanka siduu ahaa buu yahay, ciddii xukuntay baa xukunta. Sidaa awgeed waxaanu marka leenahay dadka khalkhalka wada ama sheegaya waxbaa lala kala wareegay oo raba inay ummadda dembi iyo xasarad ku abuuraan, ma jiraan ciidamo ciidan kale ka goostay oo ciidan kale u galay. Waa dad xasarad iyo wada dembi baanu leenahay.
Waxaan uga sheegaynaa ummadda Somaliland ciidan ka goostay inuusan jirin ee u galay Puntland. Ciidankii Somaliland ee degmada Boocame awal joogay haddeerna wuu joogaa, macal technikadoodii way joogtaa. Ciidan maqan oo haddeerto dee tababar aaday oo haddeerto xeraysani way jiraan, laakiin ciidan kale ma jirin. Halkan odayaasha ka sameynaya been abuurka iyo ciidan aan jirin baa jira. Xamaalato meelaha inta tuutayaal iyo qoryo loo soo gelgeliyey laleeyahay ee lagu xumaynayo ciidanka halkan jooga degmada Boocame way jireen.
Wax rasmiyi ma jiraan. Sidaa taliyuhu degmada Boocame iyo odayaasha ay ku hadlayaan baa dhaba. Wax hadda Jamhuuriyadda Somaliland wax hadda ciidana oo ka tegayna ma jiro.
Wax haddee ku soo socda oo doonaya inay galaan baa jira, sidaa xaqiiqdi weeye. Waxaa la sheegayaana waa waxa maran moorya ah.
Maalin dhow ay ii muuqatay niman dhallinyaro ah oo meelay ka yimaadeen aanan aqoon, oo ma garanaysaa, aan isiri nimanku maxay ahaayeen, tuute soo gashaday oo ciidan baanu la wareegnay, ciidan ay la wareegeenna aanan ogeyn oo anagu intii joogtay oo aan meesha ku aqiinay ay sidii u joogaan. Ha joogeen. Haddii Puntland meesha joogto, anoo Gaashaanle Cabdulqaadir Nuur Cismaan dee maba joogeen oo halkaana mushaar kagama qaateen oo dowladda kama tirsan.